بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Waa kuwa maamulnaa dhowr xabo. Qof dheeraad haysta ma jira? Qof la sifaysan anaa ku keenay mid insha Allah tacaala. Ahmed baan ku keenay qof la sifaysan insha Allah. Walaalayaal, saynu ku ballansanayn kitaabka Arbaciin Nawawi inaynu intaa gaaladu fasaxyadeeda ku jirto in habeen walba wax ka akhrino meesha ay gaaladu ay fasaadka ku jiraan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aynu niyeysano, oo weliba axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu akhrino. Intaan akhriyayna xadiiska nabigana, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu carabka iyo afka ku hayno. Kitaabka waa kitaab la wada yaqaan oo 40 xadiid ah, 50kan uu dhammaystiray, 42, 50kan uu dhammaystiray Ibnu Rajab Alxambali. Marka 50kaas kitaab inaynu akhrino, 50kaas xadiis inaynu akhrino baynu insha Allahu tacaala dhowrkan bari isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala kitaabkan markuu alifayay waa 40 xadiis, micnaha intaana sheegay baa dheer, 40 baa marka la iska yidhahdaa. Waxa uu tilmaamay culamo badan inay ka horreeyeen isagoo ay alifeen kutub arbacuunka, 40 xadiis la yidhahdo, oo qoloba wax ka hadashay. Waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bni Mubaarak, waxaa ka mid ahaa Taaraquni, Abu Nucaym. Isagu marka ragga anoo ku dayanaya buu yidhi baan istikhaaro tukaday inaan maaragtay kitaab 40 xadiis oo ku sugan qawaacidda islaamka, xadiis walboo ka mid ah 40ka xadiis ama afartan iyo dhowrka xadiis, wuxuu leeyahay: wa kullu xadiisin minha qaacidatun cadiimatun min qawaacidi addiin. Qaacido weyn oo ka mid ah qawaacidda diinta ayaa maaragtay xadiisyadan tilmaamaya mid kastoo ka mid ihi. Bal waxaa la yidhi iyagaaba islaamkuba ku wareegaya. Sina ogna Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey jawaamiculkalim waxaa la yidhahdo, erey yaruu nabigu ku hadlay baa intaasoo macne ka sii baxaya. Marka axaadiistii noocaas ahayd buu Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala, Ilahay baan istikhaaro u tukaday buu yidhi, kitaabkaasaasuu ku alifay. Waxaynu ognahay arbiciinkaana inuu caan noqday oo meel walba lagu akhriyo, carruurtii la baro, dadka waaweyn la baro. Yacni waxay ku tusaysaa ikhlaaskiisii markuu kitaabkan qorayay, niyaddiisii iyo ikhlaaskiisii ayay ku tusaysaa maanta in meel walba lagu hayo kitaabka, ilaa maalintii uu qoray ilaa maantay meel walba lagu hayo, cid walba ay baranayso. 40ka marka xadiis baynu mid walba dul istaagaynaa, habeen walbaan dhowr baan insha Allahu tacala ka akhriyaynaa. Waqtigayna ku badan maayo, waxaa laga yaabaa inaana cishaha gaarsiino. Dadku badanaa haddii waqtiga ku dheerada waa iska caajisaan. Xadiiska marka u horeeya oo uu shiikhu keenay waxa uu leeyahay: can amiiri almu'miniin Abi Xafs Cumar bni Khadaab radia Allahu tacaala canh qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Xadiiskan ugu horeeya Imaamu Bukhaari raximah Allahu tacala, isagana kitaabka Bukhaari ataqaaniin isagoo ku bilaabay. Kitaabka Imaamu Bukhaari markuu kitaabkiisa mataqaanaa saxiixa alifayey isagoo ku bilaabay weliba intaa horo: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka xadiisku waa xadiis saxiixa weeyaan. Waxa uu leeyahay marka can amiir alxadiidu laba, xadiiska koowaad.
Can amiiri almu'miniin, amiirkii mu'miniinta Abi Xafs Cumar bn Khataab radi allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: inama alacmaalu binniyaati, acmaashu waxay ku ansaxaysaa niyooyinka. Acmaashu waxay ku ansaxayso waxa weeya waa niyada weeyaan, qofku waxa uu niyeysto. Yani inama alacmaalu, acmaashu ma ayan ahaanin, acmaashu waxay ahaadeen binniyaati, niyooyinkii. Yani sixatu alacmaal baa laga hadlay. Acmaashu waxay ku ansaxayso waa qofka waxa hadda uu niyeysto weeyaan. Wa inamaa likulli imri'in, qof walibaana waxa uu leeyahay maa nawaa, waxa uu niyeystayba qof walba leeyahay. Qof walba waxaa loo qorayaa oo thawaabkeeda helayaa waxa uu niyeystay. Acmaasha markaa la imaanayso, waxa acmaasha lagu kala saaraa waa niyadda weeyaan. Saan ognahay, qubaysku qubays iska mubaaxo, qofku markuu rabo inuu isqaboojiyo qubaysto. Waxaa kaloo jira qubays waajib ah oo qofku markuu janaabo iyo jimaaca la yimaado waa waajib. Waxaa lagu kala saarayaa waa niyadda weeyaan. Xilli salaad subax joogto baa laba ragcadood tukatay. Labada ragcadood ma salaada subaxba ma sunna? Waxaa lagu kala saaraa waa niyadda weeye. Marka niyaddu sidoo kale camalkaagu waxa uu ku ansaxayo oo ajar iyo thawaab ka helaysa waa niyadda weeye. Laba ragcadood baan tukanayaa maalan, laba ragcadood markaan tukanayo halkaan ku tukaday, odayaasha meesha fadhiyaan arkay, salaaddii baan qurxiyey. Maxaa u niyeystay? Inay arkaan inaan salaadda qurxinayo oo ninkaan salaadda waa yaqaana si loo yidhaahdo. Camalkaasi waa kaa buray. Maxaana buriyey? Waa salaadda. Maxaa kaa buriyey? Ila laba ragcadood baad tukanaysay, waa niyada weeye. Haddaad niyeyso dar Ilahina u tukato, niyadaada waxa ku ajir baa ku helaysaa. Wa inamaa likulli imri'in, qof walibaana waxa uu leeyahay maa nawaa, waxa qofku uu niyeysta buu leeyahay. Oo ajarku wuxuu ka imaanayaa qofku camalka uu samaynayo waxa uu niyeystay ayuu ajarka helaya. Markaasuu wuxuu ku sii daray inta hadda aan sheegay. Imaam Bukhaari xadiiskan meelo kala duwan buu ku sheegay, laakiin kitaabka markuu ku bilaabayay kitaabkiisa, saan sheegay, Saxiix Bukhaariga markuu bilaabayey xadiiskan buu ku bilaabay, laakiin inta hore kaliyu sheegay: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Intaa dambe, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, inta ka dambaysa kitaabka bilowgiisa markuu xadiiska bilaabayay ma aanu sheegin, waa gooyey. Culamada marka waxay yidhahdeen muxuu xadiiska u gooyey oo u kala qaybiyey, inkastuu dee meel kale ku sheegay? Qolo waxay yidhaahdaan wuxuu diidanaa yacni inuu tilmaamo camalkiisu inuu Ilahay darti u samaynayo, dadka inuu u sheego, lianna faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofka hijradiisu ay noqoto Ilaah iyo rasuulka xaggiisa ay noqoto, qofka isaga ahi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Marka intaa dambe si ayn riyaa u noqon wuu gooyey. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, intaasuu kitaabkiisa ku bilaabay, laakiin xadiiskoo dhammaystiran meel kale ku sheegaya. Faman kaanat hijratuhu, qofka ay hijradiisu noqoto, hijrana waxaa la yihahdaa qofku dhul gaalo markuu ka soo hijroodo. Maalan saxaabadii magaaladii Maka bay ka soo hijroodeen oo gaaladu markaa joogtay, Madiinay yimaadeen. Qofka markuu soo hijroonaya, markuu usoo hijrooday Ilahay dartiis, qofkaas ajarkeedu leeyahay. Qofkii wax kale usoo hijrooday, ama ganacsi ama haweeney yacni nabiga soo raacday ka soo dababaxay oo soo guursay is yiri, qofkaasna waa niyaddiisu waa saas weeyaan. Marka intaa dambe waxay caddaynaysaa qofka niyaddiisa iyo camalkiisa. Faman kaanat hijratuhu, qofka ay ahaato hijradiisu ila Allahi, alla xaggiisa, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisaasi ila Allaahi wa rasuulihi bay ahaanaysaa, micna ajarkeedu helaya, waa laga abaalmarinaya. Waman kaanat hijratuhu, qofkii ay ahaatay hijraduu soo hijroonayeen lidunyaa yusiibuha, adduunyo uu soo helayo, wuxuu usoo baxay bal ganacsi iyo adduunyo soo hel buu usoo baxay qofkaa isaga, aw imra'atin, ama haweeney buu usoo baxay, yankixuha, uu guursanayo.
Fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu soo hijrada weeye, ajar ka heli maayo. Marka hijrada soo hijroonayay Ilahay dartii ma ahayn, wax kale ahayd. Marka ajarka hijrada ma aanu helayo qofka isaga ah. Xadiisku marka waxa uu tilmaamay camalka aad la imaanaysid waxa laga ajar siinaayo oo ajar iyo thawaab lagaga helayo aad kaga helaysaa waxa weeyaan niyadaada kaga helaysaa. Xadiiska marka culamadu tilmaamayaan waxay sheegaan, xadiiska waxay tilmaamaan Muhaajir ibn Umu Qays, Muhaajir Umu Qays, ninkii usoo hijrooday haween la ohan jiray, haweeney sida Imaamu Tabaraani raximah Allahu tacaala uu soo saarayo, sidoo kale Xaafid Ibn Xajarna uu leeyahay waa sanad fiican, ana rajulan haajara min ajl imra'atin tudcaa Umu Qays, haweeney la yidhahdo magaceeda Umu Qays baa nin usoo hijrooday. Marka hore way diidday, waxay tiri kuma yeelayo ilaa inaad soo hijrooto mooyaane. Islaantuu rabay, uu jeclaa, marka kuma yeelayo bay tiri ilaa inaad soo hijrooto mooye. Waa soo hijrooday ninkii. Marka waxaa loo baxshay Muhaajir Ummu Qays, Muhaajiru Ummi Qays, ninkii uu soo hijrooday haweentii Ummu Qays la ohan jiray. Inkastoy culamada qayb kamid leeyihin xadiiskaana kutusi maayo inuu sababul wuruudku u ahaa arrinta isaga ahi, laakiin culamadu way keenaan, lianna Ibn Xajar waxau leeyahay laa acrifu ana alxadiida awrada bisababi hadihi alqisa. Marka ninka isaga ahi si kastaba ha u keeneen culammadu qisadaas, laakiin Ibn Xajar wuxuu leeyahay xadiisku saa kuma imaanin. Marka culamadu waxay leeyihin ninkaas haweentaas uu soo hijrooday. Si kastaba ha noqoto, xadiisku waxa uu tilmaamay camalka adigu aad leedahay aad samaynaysid waxaa ajar kaga helaysaa oo Allah wax ku siinaya waa ajarka weeyaan, waxaa le waa niyadda weeyaan. Haddii niyaddaadu ay faasid tahay waxba ku heli maysid. Sadaqaa la baxaysaa ha lagaa sheego, waxba ku heli maysid. Qur-aan buu akrinaya, ha la yidhaha ninkan waa qaari, waxba ku heli maysid. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay saddexda qof oo maalinta qiyaamaha naarta lagu hurinayo. Saddexda qof oo naarta lagu hurinayo maalinta qiyaamaha waxay ahaayeen dad camal fiican sameeyey, laakiin lama ayan imaanin niyad fiican lama imaanin. Mid wuxuu ahaa maalinta qiyaamaha lasoo saaro, waxaa la tusa nicmooyinkii Allah subxana wa tacala siiyey. Markaas waxaa lagu yidhi nicmooyinkan ku siiyey waa kuwaase, maxaa soo qabatay? Suya qaataltu fiika, Ilaahay daraaddaa baan usoo diriiray ilaa aan yani lay dilay oo aan saa ku shahiiday. Waxaa lagu odhanaya been baa sheegtay, waxaa u diriraysay waxay ahayd ha la yidhahda ninkan liyuqaala laka jarii, ninkan waa geesi wey ha la yidhahdo. Waa la jiidaya, naarta la gelinaya. Nin kala loo yeeraya, markaasuu wuxuu le Ilaahayow markaa nicmada ise waxaan kusoo qabtay qur-aankii iyo cilmigii baan bartay oo dadkiina soo baray. Been baa sheegtay baa layidhi. Waxaa usoo samaysay qur-aanka usoo akhrisatay liyuqaala lak qaari, in lagu yidhaha qofkan waa qaari. Waa la jiiday, naarta la gelinaya. Kii kalena wuxuu yidhi Ilaahayow xoolahaad i siisay meel aad jeceshahay ma jirto ilaa waan ku bixiyey, meel kastoo jeceshahay ku bixinaya. Been baa sheegtay baa isna lagu yidhi, sababtoo ah waxaa u bixinaysay hal lagu yidhaha deeqsi baa tahay. Saddexdaas nin nabiga uu tilmaamay acmal camaal fiican bay sameeyeen, jihaad fii sabiilillah qof u dhintay. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay ha ku oranina waa dhintay, liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaa. Dadka dhintay oo ku shahiiday jidka Allah subxana wa tacaala waa dhintay ha oranina, waa nool yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa irsaaqaya. Camalka noocaasuu soo sameeyey, laakiin camalkiisa maxaa fasahadii? Niyaddiisa weeyaan. Marka camalka la imaanaysid niyadda la fiirinayaa. Rawaahu imaama almuxadithayni aw almuxadithayni Abu Cabdullaahi Moxamed ibn Ismaaciil Ibraahim, yani wuxuu abtirinayaa Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim raximahum Allahu tacaala. Waxayna ku wariyeen kitaabkooda loo yaqaano Saxiixa ayay ku wariyeen. Xadiidu thani, xadiiska labaad, can Cumara ayضa. Xadiiska hore waxaa wariyey Cumar ibn Khadaab sida tilmaamay. Can Cumara ayضa, sidoo kale Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun Cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama daata yowmin iطalaca calayna rajulu shadiidu bayaadi athiyaabi shadiidu sawaadi ashacri aw ashacri laa yuraa calayhi atharu asafar walaa yacrifuhu mina axadu xataa jalasa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال. Xadiiskani waa xadiis dheer weeyaan, waxaana uu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada fadhiya baa waxa u yimi Jibriil. Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u imaanayo qof buu isaga soo dhigay. Dixya nin la odhan jiray buu isu soo ekeysiin jiray, saxaabi ahay oo aada qurux badnaa, laakiin marakan Dixya ma ahayn, qof kale oo ayan garanayn buu isu ekeysiiyey. Leanna waa wuxuu waxay leeyihiin nin aanan garanayn annaga naga mid aanan qof annaga naga mid aanu garanayn buu ahaa. Ninkaasa nabiga u yimi, su'aalu weydiiyey. Markuu dhammeeyna wuxuu yidhi Jibriil buu ahaayo, wuxuu idinku yimi diintiina inuu baro. Aan dhegeysano marka xadiiska. Alxadiidu thaani can Cumar ayضa radia allahu tacala canhu qaal: baynamaa waa bayna iyo maa oo la sugaya weeyaan. Baynamaa naxnu juluusun, goor aan annagu fadhino, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa aan fadhino, daata yowmin, maalin maalin maalmaha ka mid ah, annagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la fadhina, id talaca calaynaa, waxaa nugu soo baxay, markiiba waxaa nugu soo baxay rajul, nin baa nugu soo baxay, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharka uu qabo caddaantooda ay daran tahay, dhar aad iyo aad u cad buu qabay. Annagoo nabiga la fadhina baa nin nagu soo baxay dhar aad iyo aad u cadcad qaba, shadiidu sawaadi shacri, timaha madowgooduna aad u daran yahay, yani aad u timo madow. Wuxuu caddaynayaa micnaha ninkan lama yaqaano, nin aan aqoon oo saxaabadii istaqaanay ku soo dhex galay, waa nin meel kale ka yimi, laakiin wax safara kama muuqdo, dharkiisu way cad yihiin, timihiisu way qurux badan yihiin. Waaba kaa wuxuu leeyahay laa yuraa calayhi atharu safar, laguma arko, kama muuqdaan oo laga garan maayo dushiisa atharu safar, safar raadkiis, wax calaamadihii safarkana kama muuqdaan. Nin aanan garanayn baa soo galay, dharkiisu aad u cadcad yihiin, timihiisu aad mataqaan u madow yihiin, nin dhalinyaro ah. Saas ay tahayna qof annaga naga mida ma garanaayo, wax safarna kama muuqdaan. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, walaa yacrifuhu mina axadun, qof annaga naga midna ma garanaayo, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu u fadhiistay, nabigii buu saas maaragtay ula fadhiistay. Faasnada, wuxuu ku tiiriyey, rukbatayhi ilaa rukbatayhi, jilbihiisii buu jilbihiisii ku tiiriyey. Waa qaabka daalib cilmigu u fadhiista ardayga markuu maaragtay macalinkiisa wax ka qaadanayo, qaabka u fadhiisto weeyaan, jilbaha soo jabsado, ku soo dhowaado. Fa asnada, waa ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisii jilbood, jilbihii ama rugagii ayuu wuxuu ku tiiriyo saaray, ilaa rukbatayhi, labadii jilbood buu saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saa ugu saaray marka jilbihii buu jilbihii saaray. Wa wadaca, wuxuu dhigay, kafayhi, labadiisi gacmoodna wuxuu saaray, calaa fakhidayhi, labadiisi bowdyaha ama cajirada wax loo yaqaano, labadiisi gacmood ka fura, intaa hore la yihahda, intaa hore la yihahda ka fura. Wa wadaca kafayhi, labadiisi gacmood intooda hore wuxuu saaray, calaa fakhidayhi, yacni labadiisi cajir, cajirada waxaa la yihahda, inagu waxu naqaana bawdiyaha, laakiin dadku meelaha isaga badan yihin, koonfur bay isaga badan yihiinoo cajiraha iyo waxbay yidhahdaan. Ya camalka miya idinku maxaad tirahdaa? Waqooyi waa taad wey ya bawdiyaha kuwiisuu saaraya, bawdiyihiisi saa u saaray. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, Akhbirnii can alislaami, islaamka iga war. Islaam maxaa la yidhahdaa? Muxamedow sala Allahu calayh wasalam, akhbirnii can alislaami, islaamka iga war. Islaam maxaa la yidhahdaa? Akhi, waa dhammaadan kuwaas, laakiin habeen dambaan soo badinaa insha Allahu tacaala. Raalliga ahaada, dhowr xabaan qofkii u baahan waa habeen dambaan keenaya insha Allahu tacaala. Jazaak Allah Sheekh. Akhbirnii can alislaami, islaamka iga war. Islaam maxaa la yidhahdaa? Islaam. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga marka wuxuu bilaabay islaamka waa inuu sharaxo nebigu. Marka xadiiskan islaam iyo iimaan baa nabiga la weydiiyey. Nebigu islaamka wuxuu ku macneeyey iyo iimaanka wuxuu ku macneeyey, waa arki doona, waa kala duwan yihiin. Iimaanka wuxuu ku macneeyey waxa gudaha qalbiga qofka ku jira, qofka qalbiga ku jira. Islaamna wuxuu ku macneeyey nebigu xadiiskan isaga ahi wixii muuqda, qofka ka muuqda, salaadii, sadaqadii, soonkii, saasoo kale. Marka wuxuu ku yihi rasuulka Ilaahay, bal islaam maxaa la yidhaha? Islaamka iga waran. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alislaamu, islaamku, an tashhada, waa inaad qirto, ka markhaanti kacdo oo aad yacni og tahay, an laa ilaaha ila Allah, an laa ilaaha ila Allah, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alla mooye. Waa inaad qirsan tahay islaamku. Haddaa waxyaalo kale aaminsan tahay, tiir ka mid tiirka islaamka kaa maqan. Wa anna Muxameda, nebi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaah yahay. Hadda nimanka Axmediya la yihahdo islaam bay sheegtaan, waa ogtiin soo maha? Hadda masaajid bay ku leeyihin magaaladeena maqlay Minneapolis. Axmediyada waxay sugayeen Nebi Axmed la yihahdo bay sugayeen. Macnaheedu maxaa weeye? Nebi Maxamed ma aaminsana. Qofka Nebi Maxamed nebinimo u aaminsanayn, maca kastaba ha wateen nebi, yani qofkaasi muslim ma aha. Wa anna Muxameda, nebi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka alle inuu yahay. Wa tuqiima, an tashhada, an tuqiima, yani wa tuqiima asalaata, salaadaad oogeysaa, ama inaad oogto salaadii. Wa tuqiima, inaad oogto, asalaata, salaadii. Wa tu'tiya, aada la timaadoo bixiso, azakaat, zakadii inaad bixiso. Wa tasuuma, aada soonto, Ramadaana, bisha Ramadaan. Wa taxuja, aada xajido, albeyta, beytka, yani waa taqaanin beytka la soo la soo xajiyo, in istatacta, haddaad awooddo, ilayhi xaggiisa, sabiilan, jid. Waa shanta tiiro islaam wey. Mid walbana aayad qur-aanka abaa caddaynaya inay waajib tahay oo tiirarka islaamka ay yihiin. Haddaa mid ka mida ka baxdo aad diiddo, qofka diido mid ka mida tiirarkaas, maca salaama, islaamnimada waxba kama jiraan. Kow, shahaadada Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan iyo nebiga calayhi salatu inaad qirto, salaadii inaad ogto. Isu sheegi mina aayadaha iyo axaadiista ku soo arooray salaada. Wa tu'tiya zakaa, sakada inaad bixiso. Soonka sidoo kale, kutiba calaykum asiyaam. Xajka oo kan shanaad ah, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataca ilayhi sabiila. Qiro kale waxay leedahay walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istataca ilayhi sabiila. Markuu Alla ku waajib yeelaya intaa, markuu nebigu yidhi, qaala, ninka wuxuu yidhi: sadaqta. Bal u fiirsa yani ereygan. Nebigu su-aal weydiiyey, nebiga markuu ka jawaabay waa ninkii su-aasha qabay baa wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Cumar marka wuxuu yidhi: facajibnaa lahu, waan la yaabnay, yas'aluhu, nebigu su-aal weydiinayaa, wa yusadiquhu, wuuna rumaynayaa, sadaqta baa leedahay. Ila marka qof su-aal weydiinaysid oo waxaadan aqoon wey, laakiin ninkan wuu yaqaana. Marka waan la yaabanahay buu yidhi. Nebigu su-aal weydiiyey, nebigu markuu su-aashii ka jawaabana sadaqta buu ku yidhi, run baa sheegtay. Qaala, marka ninku wuxuu yidhi: fa akhbirnii can aliimaani, iimaankana iga war. Islaamku waa sheegtay, iimaankana iga war. Iimaanka iyo islaamka culimadu waxay yidhahdaan waa isku mid. Haddii mid meel lagu sheego, kale waa soo hosgalaya. Laakiin haddii labadooda la wada sheego, haddii labadooda meel la wada sheego sidaan oo kale, islaamkuna wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha muuqda, daahirka ah, salaaddii la tukanayay, soonkii, xajkii, sadaqadii, yacni sakadii, shahaadadii afka laga sheegayay. Iimaankuna wuxuu noqonayaa qalbiga, saan sheegi doono. Laakiin haddii mid meel lagu sheego, kan kalena waa soo hosgalaya. Qaala, marka wuxuu yidhi: faakhbirnii cala aliimaani, iimaanka iga waran. Qaala nabiga marka wuxuu yidhi: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari Khayrihi wa sharihi. Kana waa lix weeye. Islaamka yani waa shan tiir weeyaan. Xadiis kale wuxuu leeyahy: buniya alislaamu khams, diinta waxaa lagu dhisay shan tiir. Intaasuu hore sheegaya marka ayaan xadiis kale oo saa tilmaamaya. Iimaankana marka waa lix. Iimaanka ka waran baa la yidhi nabiga. Qaala nabigu wuxuu yidhi: an tu'mina billaah, ilahay inaan rumayso. Marka lagu leeya ilahay baa inaan rumayso, ma ahata ilaahay baa jira kaga harta maaha. Ilahay inaan rumaysohoo kownkan maamulkiisa iyo dabaraaddiisa inuu leeyahay, wuxuu ku amray ay qaadanaysid, wuxuu mataqaanaa kaa reebay ka tegaysid. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumayso. Wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumayso uu soo diray. Wa rusulihi, rusushiisa inaad rumayso. Walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamahan aakhira loo yaqaanana, maalinta dambe micnaha. Walyowmi alaakhiri, maalinta dambe waa qiyaamahe, inaad rumayso. Oo wa tu'mina, rumayso, bilqadari, qadartii waxa kugu soconaya dushaada. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu qadaro dushaada maraya weeyaan, yani khayrihi wa sharihi, ama wanaag ha ku noqoto ama shar ha ku noqoto. Maalan ilahay wuxuu kuu qadaray inaad xanuunsato bishaas oo dhanba, yani dhib bay kuu tahay, waa inaad aaminsan tahay inay qadar Allah subxana wa tacala tahay. Wa tu'mina bilqadari, qadarti inaad rumayso, khayrihi wa sharihi, kiisa kuu wanaagsan iyo kiisa kuu xun. Qaala marka ninku wuxuu yihi: sadaqta, run baa sheegtay. Qaala: faakhbirnii can alixsaani, ixsaankan iga waa darajo kale weeyaan. Qaala marka intaana ka gudbin iimaanka iyo islaamka marka la sheegay, culamadu waxay yidhaahdaan qof kastoo mu'minihi waa islaam, yani qof kastoo mu'minihi waa muslim, cafan, qof kastoo mu'minihi waa muslim, qof kastoo muslimina mu'min maaha. Waa darajo ka sareysa wey. Marka ixsaanka u sareeyo arki doonna, waxaa ku xiga iimaankii, waxaa ku xiga waxa loo yaqaano islaam. Marka qofka mu'minka ahi islaamnimo waa soo maray. Marka waxay yidhahdaan qof kastoo islaamihi mu'min maaha, laakiin qof kastoo mu'minihi islaam waa yahay. Qaala wuxuu yidhi: faakhbirnii can alixsaani, ixsaanka iga waran. Qaala wuxuu yidhi: ixsaanka laguu sheegayaa an tacbud allaha, alla inaa caabudo weeye, kaannaka taraahu, sida inaa arkaysa alla subxaanahu wa tacaala. Marka alla caabudaysid, sida inaa alle subxaanahu wa tacaala u jeedo oo kale alla u caabudo. Yani xayaatadaada dhammaanteed waa cibaada weeyaan. Marka xayaatadaada dhammaanteed meel kasta aad joogtaba inuu alla subxaanahu wa tacaala ku fiirinayo inuu og tahay weeyaan. Fain lam takun taraahu, haddaadan alla adigu arkaynin, fainahu yaraaka, isaga ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Marka aragtida alla subxaanahu wa tacaala ku arkayaa waa aragti alla u cuntuta weeye. Mana odhanayno ma ilaahay baa ina u yeesheen wax ku arko, ilaahay baa indhala miyaa ka wadaan sheeko noocaas oo dad baa la yimaada sheekooyinkaas. Marka sifaadka laga hadla meel kale u leexiya. Aragtida ilaahay subxaanahu wa tacala nu arkay waa sifo alla subxana wa tacala leeyahay, nabigiina sheegay, inta qur-aankana ku sugan. Saasaan ku rumaynayna, waxaan leenahay waa aragti alla u cuntunta, taynoo kale meeshaa soo gelin, ha soo ekeysin alla subxaanahu wa tacaala. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: fa akhbirnii can isaacati, qiyaamaha iga warran. Qiyaamihii, yasaluunaka can isaaca, saaca marka la yidhaahdo waa qiyaamihi weeye. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ma almas'uulu canhaa, kan la weydiinaya xaggeeda ma aha, kan wax la weydiinaya la su'aalayo xaggeeda ma aha, biaclama mid ka ogaansho badan min asaa'ili, kan wax weydiinaya. Aniga la weydiinaya, adiga waxa weydiinaya kama badiya xilliga qiyaamu dhacayo wey. Ma almas'uulu canha, kan la weydiinaya xaggeeda ma aha, biaclama mid ka og min asaa'ili, kan wax weydiinaya. Aniga iyo adigu midna ma oga xilliga qiyaamu dhacayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa yaqaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala maalinta qiyaamu dhacayo qaabku u dhacayo waan loo sheegay, maalinta u dhacayo waan loo sheegay, maalin jimca weeyaan, salaada subax xilligay tahay. Laakiin xilliga uu dhacayo iyo bishay ku beegan tahay, sanadkay ku beegan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa yaqaan. Waa cilmi alla gaar isoo dhiga weeyaan. Markii la yidhi qiyaamaha dhicitaankeeda ma naqaano, buqaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can amaaraatihaa, bal calaamadaheeda iga waran. Calaamadaheeda qiyaamuhu wuxuu leeyahay calaamado suqraa wa kubraa. Calaamadaha qiyaamaha waaweyn iyo calaamadaha qiyaamaha yaryar baa jira. Badanaaba kuwa yaryar waa soo marnay, waa lama tiri, kuwa yaryar lama tirin karo. Kuwa waaweyn nabigu xadiis buu ku sheegay, yani qoraxda markay ka soo baxdo iyo dajaal, yani dajaal soo bixitaankeeda iyo Ciise soo bixitaankeeda iyo daabadda soo bixideeda iyo saas kale weeyaan. Marka wuxuu yidhi: bal calaamadaheeda iga warran, calaamaduhu maxay yihiin lagu garanayo in qiyaamihii dhacayo? Qaala Nabigu wuxuu yidhi: an talida, inay dhasho, alamatu, addoontii inay dhasho, rabbatahaa, tii iska lahayd. Yani rab wax mar waa loo isticmaalaa kan wax iska leh. Yani maalan geel baa meel maray, rabbul ibil, anaa rabbul ibil, ibilkan rabbigood aniga weeye, kii iska lahaa macnaha. Marka wuxuu yidhi gabadhii baa waxay dhalaysaa tii iska lahayd. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa in jihaadku intuu jihaad badan dhaco ay badato qafaalashadu, ay badato qafaalashada, waa naqaana, yani addoonsigu bato, oo gabadha marka maanta nin uu addoonsado ay ilmo u dhasho, ilmahaas sayid weeye, addoon ma aha, laakiin maamadii, hooyadii waa addoon weeye. Sa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey, yacni culamada qayb kamid waxay tilmaamaan, hadda carruurahaynu hayno waa aragteen, waalidkii madaxda u ah iyagaa madax u noqonaya, hooyadii aabbiyaga amraya. Sida hore aan sheega, marka xoog badan in xilligaas iyadaahi u bato, ama addoonta la kala iibsanayo, ama addoonta mataqaana dagaalada lagu soo qabsanayo ay bataan, oo marka ilmaha ay dhashaa sayid u noqdo weeyaan. Wa an taraa, inaad aragto, alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'an shaa yatadaawaluuna fi lbunyaani. Wa an taraa, inaad aragto baa ka mid a calaamadaha qiyaamaha, alxufaata, kuwii cagcadaa, alcuraata, qaaqaawanaa. Curaat, curyaan. Inagu curyaan maxuu naqaanaa? Curyaan maxaa la yihahdaa? Qofka lugaha la soo maa. Carabiga curyaan waxa la yihahdaa qofka qaawan baa la yihahdaa, halkaa maraya. Qofku markuu qaawan yahay oo dhar aanu sideen baa la dhahaa curyaan la yihahdaa. Laakiin inagu meel kale u leexinay luqadii, ereygii baan isticmaalnay, laakiin wax kale u bixinay. An tara inaad aragto alxufaata, kuwii cagaha caddaa, alcawraata, qaaqaawanaa, alcaalata, ee fakhriga waxba haysanoo, rica ashaa, ariga raaci jirayoo, yatadaawaluuna, isugu faanfaanaya, filbunyaani, dhismayaasha. Anaa kaa aqal dheer, anaa kaa dabaq dheer, anaa kaa guri dheer, haddaa aragto waa qiyaami weeyaan. Intaa markuu yidhi, uma indalaqa, wuu baxay. Yani Cumar baa ka shekeynaya. Uma indalaqa, ninkii waa baxay marka su-aalii looga jawaabay. Falabithnaa, waxaanu meeshii fadhinoo joognay, maliya zamaanan kaiiran, waqti baan fadhinay meeshii. Isagoo naga tegay, cabaar baan meesha sii fadhinay. Uma qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, atadri man isaa'il? Qofka waxay weydiinaya ma garanays? Qofka waxay weydiinayay ma garanays? Qultu, markaasa waxaan ku yidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa yaqaanay, ma garanayaan ciduu ahaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam: fainahu Jibriilu, Jibriil buu ahaa, ataakum, wuxuu idinku yimi, ataakum, waa idin yimi, yucallimukum, isagoo idin baraaya, diinakum, diintiinna. Soo maa diintiinna isagoo idin baraaya buu yimi. Marka xadiiskaa dheer runtii fawaaid badan buu leeyahay, oo inagu waxaan u talagalnay inaynu xadiiska fahno iyo macnihiisa gaabgaabka, laakiin haddii la sharxo arkaanu islaam kale waxay u baahanaysaa intaasoo habeen in laga hadlo. Rawaahu Muslim, xadiiska hadda aan sheegay imaam Muslim baa wariyey raximah allahu tacaala. Alxadiidu thalith, xadiiska saddexaad. Ya kii labaad waa kii haddana saddexaad weya. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu. Xadiisku yara dheer insha Allah tacala akhrina. Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Cumar weeyaan ibn Khadaab radi allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati rasuul, shahaadati an laa ilaaha ila allah. Okay. ها شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. وحديث كدين صوم مرنو كلويان. وحول لي عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام وحن كم مغلي، يقول سقوله: بني الإسلام، إسلامك Waxa lagu dhisay marka la dhisaayo islaamka, tiirarka lagu dhisay, yacni calaa khamsin, shan tiir baa lagu dhisay. Shan waxyaalood baa islaamka lagu dhisay. Haddii shantaa waxyaalood, tusaaleahaan shantaa tiir weeyaan masaajku leeyahay, haddaan laba xabad gooyo gurigu ma taagnaanayo. Guriga waxaa laga soo qaaday islaamka, waxa laga soo qaaday gurigaan kale laga soo qaaday. Wixii hayay islaamka, waxa hayeyna waa shantaa uu sheegi doono nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shan baa lagu dhisay islaamka. Shantii marka tiriyay nabigu: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qiritaan la qiro an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inuusan jirin, ila Allah, alla subxaanahu wa tacala mooyaane, wa anna Muxameda, nebi Muxamedna, rasuulu llaahi, rasuulka alla subxaanahu wa tacala inuu yahay, wa iqaami asalaati, salaada oogitaankeeda, wa iitaa'i zakaati, sakada oo la bixiyo, wa xaji ilbeyti, xajka oo lasoo xajiyo, wa sawmi Ramadaan, ramadaanka yani oo la soomo. Waa shan tiir weeyaan. Haddii mid ka mid aad diido, islaamku waa soo dumis, waa dumis, wax meesha kama jiraan. Maalan salaaddii baa diiday oo tiri islaan laguma laha aniga, islaamnimada waxba kama jiraan. Waan soomayaa laakiin salaaddii ma ogoli, waxba kama jiraan soonkaaga. Xadiiskan marka sharax badan uma baahna, shanta tiir islaamka weeyaan. Xadiiska hore oo Jibriil ayaynu kusoo qaadanay. Alxadiidu araabic, xadiiska afraad, can Abi Cabdiraxmaan Cabdillahi bn Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaal, Cabdillahi bn Mascuud saxaabigaasi waxa uu yidhi: xadaثna rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam wahuwa asaadiqu almasduuq, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nudfatan, ثuma yakunu calaqatan mila dalik, ثuma yakunu mudqatan mila dalik, ثuma yursilu ilayhi almalak fayanfuqu fiihi الruuxa fayu'maru biarbaci kalimaati. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa abuurka qofka. Waxyaalo badan hadda casriga hadda yimi sida ultrasoundka oo kale, xadiiskan waxyaalaha ay rumeeyeen buu ka mid yahay. Xilliga qofka nafta lagu afuufaayo oo nebigu xilligaa sheegay iyo xaaladuhu soo marayo bay hadda waxay ku ogaadeen wax loo yaqaano ultrasound. Waxa uu leeyahay marka: xadaanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, xadaanaa buu yidhi. Xadiiska horena Cabdillahi bin Cumar wuxuu yidhi samictu. Marka waa siiqada qofku markuu taxamul ama xambaarayo xadiidka xambaarayo, waa siiqooyinka ugu sarreeya samictu iyo daa maqasho. Marka waxay ku tusaysaa adiga iyo qofkaad ka maqashay xadiiskan cidi inayn idhaxaynin. Xadiiskan marka Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahay xadaanaa, wuu noo sheegay, rasuulullahi sal alla alayh wasalam, nabigaa noo sheegay. Isaga iyo nebiga waxba uma dhexaynin, nebiga afkiisu ka qaatay. Nabigaa noo warramay oo wahuwa nebiguna asaadiqu, mid runbadana weeye, hadalkiisa loo rumayo wax kasta uu nebigu sheego. Saadiq ismu faacil ama sifo nabiga caleyh lagu sifeeye weeyaan. Waa run badane, hadalkiisa waa la rumaynaya, run buu sheegaa micnaha. Asaadiqu waa run sheegihii weeyaan. Almasduuq waa kii loo rumaynaya wax kasta uu sheego, yacni waxyiga Alla subxaanahu wa tacaala kusoo dejinayo kii loo rumaynaya weeyaan. Marka wuxuu yidhi: ina axadakum, qofkiin marka uu yani yar yahay, ilmaha uurka soo gelaayo, yujmacu khalquhu, abuuristiisa waxaa lagu ururiyaa, fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda lagu ururiyaa, 40 yowman, 40 bari, nudfatan, candhuufo iyadoo ah, candhuufo iyadoo ahba 40 casho buu ku jiraa uurka hooyadiis. Kelimadda yani 40 yowma nudfatan Bukhaari yani kuma jirto, laakiin kutubta kale kusoo aroortay. 40 beri buu ku jirayaa. Uma yakuunu, wuxuu ahaanayaa kabacdi, calaqatan, yani iska xinjirto, wax xinjirto kalaa weeyaan. Culimadooda xinjirta nagu macnayn jireen. Candhuufuu ka tagay, cad hiliba weyn lama gaarin, meel dhexo wey, waa xinjir oo kale weeyaan buu ahaanayaa, mithla daalika, intaasoo kale. Uma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, mudqatan. Mudqa waa cad hiliba meel fadhiya, afka muggiisa cad la eg baa mudqa la yidhahdaa. Wuxuu ahaanayaa mudqa, cad hilib oo kale uu ahaanayaa, mithla daalika, intaasoo kale, 40 beri intaa markuu ku jiro.
Uma yursilu Allahu, Ilaahay baa wuxuu u dirayaa almalaka, Alla malag buu u dirayaa. Fayanfukhu, wuxuu ku afuufayaa fiihi, cadkii meesha ku jiray, alruuxa, ruux buu ku afuufaya. Marka xilliga ultrasoundka inagu intaynu fiirino la yidhaahdo gabar miyaa mise wiil weeye la ogaanayaa, waa xilliga uu ka baxay. Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa uurka waxa ku jira Ilaah ba og, cid kale ma oga. Mar haddii marka malag loo diray waa la ogaanaya qaybka ka baxay, soo maarata. Laakiin inta ka horeysa cidi ma ogaan karto. Gaaladana waa tilmaamaan, yani lama ogaan karaa wuxuu yahay cad meesha fadhiya la arkaa wuxuu yahay. Marka malaga loo diro wixii qaybka waa ka baxeen, malagii baa ogaaday, wixii ka dambeeyna ogaan karaan, ultrasound ha noqoto wax kala noqotee, marka waa la ogaan karaa. Uma yursalu ilayhi, waxaa loo diraa almalaka, malag baa loo diraya, fayanfukhu fiihi, wuxuu ku afuufaya alruuxa, ruuxdii. Fayu'maru, waxaa la amrayaa biarbaci kalimaatin, afar kelmadood baa la amrayaa. Afarta kelmadood la amraayo waxa weeyaan kow, markaas baa lagu qorayba waxaas in hadda maantay aad daba orda maaha, bikatbi risqihi, risqigiisa. Malagga waxaa la amraya afar waxyaalood soo sameeyo marka ruuxu ku afufo. Bikatbi risqihi, risqigiisa qofkan meesha ku jira in la qoro. Hadhowdii risqigaas meel kasta ka raadi ama ka raadi ama ka raadi, mar walba helaysa. Xadiis baa wuxuu tilmaamayay qofka risqiga wuu soo raadsadaa sida geerida u soo raadsato. Xadiisku waxa uu leeyahay haddii geerida sida looga cararayo risqiga looga carari lahaa, risqigu qofka waa soo raadsan lahaa sida geerida u soo raadsato kale. Laanna isku maalin baa la qoray risqigii iyo waxa la qoray maxaa la dhahay geeridiiba. Innaga hadda weligaa ma ku tashatay maanta inaad cunto ka cunaysid waddankan? Maya, maalin baa wax dhaceen, waa lasoo kala qaxay. Halkan leeyahay bikatbi risqihi, risqigiisa qoritaankiisa, iyo wa ajalihi, goortuu dhimanayo, wa camalihi, camalkiisa, wa shaqiyin aw saciidin. Shaqiyin ma wuxuu noqonaya qof dhur daran oo dhiblaawo ah oo micnaha ehlunaaraba, aw saciidin, mise qof fiican buu noqonaya. Marka maadaama la qoray xilligaas, muxuu yahay camalku? Xadiiskaa nabigu saxaabada weydiiyeen, haddii loo qoray marka caloosha ku jirnay, muxuu yahay camalka? Marka nabigu wuxuu yidhi camal sameeya, qof waliba weeshuu noqonaya baa loo fududeeyey, qof waliba meeshuu galayo baa loo fududeeyey. Camal sameeya, camal la imaada. Intaa markuu sheegaybu wuxuu yidhi fawallaahi alladii laa ilaaha gayruhu, waa dhaar weeyaan. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, alladii ilaahay laa ilaaha gayruhu, ilaah kaloo xaq lagu caabudo aanu jirin gayrkiis, yani sida keliya uu jiro. Ina axadakum, intaa dambe si fiican fiirsada, ina axadakum, qofkiin, la yacmalu, wuu soo camal falayaa oo soo samaynayaa, bicamali ahli ljanna, dadka ahlu jannada camalka ay soo sameeyaan buu soo qabanayaa. Inta adduunka joogaa laga hadlaya, salaado badan, soom badan, khayr badan, wanaag badan soo samaynaya. Xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha, ilaa ay ka ahaanin isagiyo jannada ay u dhaxaynin ilaa diraacun, dhudhun mooye. Jannadii markay ugu harto, dhudhun ugu harto, minaa geeridiisa soo dhowaato, fayasbiqu calayhi, waxaa ka hormaraya alkitaabu, kitaabka loo qora ka hormaraya. Fayacmalu bicamali ahli nnaar, markaasuu qofku wuxuu arkaya isagoo xagga ka wareegay oo camal ahli naar samaynaya. Fayadkhulahaa, markaasuu galaya. Saxaabadii nabiga calay slam rag la socday baa intii laga yaabay ninkaas u dagaalamayo maanta ba waxay ku yidhaahdeen, hebel ninka la yidhaha maanta intaasuu gaala buu dilay, intaasuu mu'miniin difaacay. Marka dagaal baa laga soo baxay oo dagaalkaas ka sugaya. Markaasaa nabiga loo sheegay ninka saasuu maanta intaasuu difaacay, intaasuu laayay gaalaha, ehlu naar wey buu nabigu, ehlu naar wey buu ninkaa sheegaysaa, dagaal buu ku jiraa. Waa la yaabay. Ninka xadiiska warinaya wuxuu yidhi waa shakiyeyba ninka maantaan arkay wuxuu dhigaayo gaala ku dhigaayo, haddii nebigu ku leeyahay mataqaanaa waa ahlu naar, bal waynaan dabagalaa. Dagaal baa la galay, wuu dabagalay, isagii wuu fiirsaday, waa la dhaawacay ninkii. Markii la dhaawacuu soo qaatay seeftiis, intuu saa u taagay halkaa intuu iska saaray buu saa isugu riixay, marka isagaa is dilay, soo maarata. Kaasuu marka waxa weeye camal wuxuu samaynaya ahlu janno wanaagsan buu samaynaya. Marka geeridii wax yar uga hadhay buu kala wareegaya, marka camal naar buu bilaabayaa. Fayadkhulahaa, naarta buu gelaya.
Wa ina axadakum qofkiin la yacmalu bicamali ahli nnaari, wuxuu soo samaynaya marka adduunka joogo camal ahli naar buu soo samaynaya, xataa maa yakuunu, ilaa ayan ka ahaanin, baynahu isaga iyo wa baynaha naartii ilaa diraacun, dhudhun markay uga dhiman tahay, yani geeridii soo dhowaato, fayasbiqu calayhi alkitaaba, kitaabkii loo qoray inuu janno galayo ayaa ka hormaraya. Fayacmalu, markaasu wuxuu samaynaya bicamali ahli ljannati, ahlu jannaha camalkooda buu samaynaya, fayadkhulaha, wuu gelayaa. Marka camalka qofku inuu la yimaado isaga, nabigu wuxuu leeyahay saan sheegay, war camalka sameeya, qof waliba waxaa loo fudanayaa camalka. Qof hadduu yidhaahdo mar haddii nabigu sidaas yidhi waxba samayn naga tag, waxaan doonaan sameynayna, waxaa garanaysaa marka inay tahay maxay inuu sameynayo loo fududeeyo camalkii ahlunaarta loo fudud soconayo. Marka xadiiskan marka fawaaid badan buu tilmaamay oo ku saabsan qofka khaliqigiisii Ilaahay si usoo abuuray subxaanahu wa tacaala loo soo abuuray iyo qofku meesha uu ku dambaynayo ayuu xadiiskan u tilmaamay. Alxadiidu alkhaamis.
Wax yar sheekh, imisa afartan waaye markii?
Saddex afartanaad.
Saddex afartanaad.
Ha, 4 bilood.
4 bilood waaye.
Ha, dhow ha.
Nafta lagu afuufayo.
Ha. الحديث الخامس عن أم المؤمنين، وهو يدي مؤمنين أم عبد الله، يعني عائشة رضي الله تعالى عنها caruur ma dhalin. Caruurtana ninku ama gabadhu markay caruurta soo magacdara, nin baa wuxuu dhalaya wiil la yidhahda Cabdullaahi, Abu Cabdullaahi baa loo bixinayaa. Gabar ba dhalaysa wiil Cabdullahi la yidhahdo, Umu Cabdullaahi baa loo bixinaya. Marka Caaisha caruur ma ayan lahayn. Xagee keenta marka Umu Cabdullaahi maxaa loogu baxshay? Oo wiilka habareerta u tahay Asmaa ay dhashay radia Allahu tacala canha ayay maaragtay habareer u tahay. Habareertu waa hooyo. Nabigu xadiisku tilmaamayaa bimansilati alum inay tahay habareertu inay tahay. Marka taasaa loogu magac daray. Caaishata radia Allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa camalka in la imaanayno, camalada in la imaanayno, camalka in la imaanayno. Waateen soo marnay waxyaalaha qofka camalka lagu aqbalaa waa laba shardi weeyaan. Haddaa camal samaynaysid cibaado ah, laba shardi, haddii labadaa shardi mid ka maqan yahay lama aqbalayo camalkaas. Mid waan soo marno, wuxuu ahaa ikhlaaska, niyadda qofku dar Ilahi ula jeeda waxan. Kan labaadna waxa weeye nabigiina kaga dayato, mutaabacatu nabiy sal alay wasalam, nabigiina kaga dayato weeyaan. Haddaad nabiga aadan kaga daya aan samayso oo tiraa cibaadaan samaynaya caawa, nabigina ma samayn, waxba laga soo qaadi maayo taas. Tiibaa xadiiskan tilmaamaya. Marka Caaisha waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axdatha, qofkii ku soo dara, fii amrina haada, arrinkayaga kan ah, diinta weeyaane, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinaya, ajar laga siin maayo, maca salaama. Wax cusub buu leeyahi nabigaanu samayn. Cabdillahi ibn Mascuud baa wuxuu soo agmaray baa la yidhi, saxaabi ahaa, niman meel fadhiyo, waxay leeyahay yani 100 goor waxaad tidhahdaan subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdulillah, alxamdu suyan, ama idinkaa saxsanaa oo nabigii baa khaldanaa, ama idinkaa khaldan, nabigaa saxsanaa. Markaasay war khayr baan ka wad, anagu khayr baan ka wadnaa badanaa buu yidhi, qof khayr doonayo aan khayrka asiibin. Marka waxaan waa cibaado, cibaado waa in nabiga kaga dayata weeyaan. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofkii ku soo kordhiya diintanada waxaan ka mid ahayn fa huwa raddun, ajar ka heli mayso, lagu soo celinaya. Qofka ku madaxadeeyaa ku daran. Qof arkaysa bidca inuu ku jiro loo sheegay ay waxaan bidca weeye oo ku madaxadeega, oo macdaal culimadu waxay yidhahdaan qofka saaxiibu bidcada lagama toba aqbalo, lianna wixii buu ku fogaadaa oo ku fogaadaa, kasoo noqon maayo. Wuxuu moodaya inuu wanaag isagoo ku jiro moodaya. Qofkaasaana ugu daran la yidhaha waxaa nabiga ma sameyna, jooji, maca salaama. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslim, yani rawahu Albukhaari wa Muslim, xadiiska hadda aan sheegay riwaayaddaas Bukhaari iyo Muslim baa wada wariyey. Wa fii riwaayati limuslim, imaam Muslim baa wuxuu gaar la noqday, imaam Muslim baa wuxuu gaar la noqday kitaabkan. Yani sheikhu markuu dhigayay wuxuu yidhi waxaan ku aroorinayaa kutubta wixii la isku waafaqay iyo xadiis saxiixada ah. Marka xadiista Bukhaari isku waafaqeen waa ku jiraan dhowr iyo toban weeye, laakiin kulli xadiista kale ilaa shan xadiis oo daciifa ku jira, waanu arki doonaa insha Allahu tacaala.
Wa fii riwaayati limuslim: man camila camalan, qofkii sameeya camal, qofkii camal sameeya, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, aanu ahaanin arrinka iyagu dushiisa aanu ahaanin, fahuwa raddun. Yani qofkii camal sameeyaho annaga diintayada aan shuqul ku lahayn, fahuwa raddun, waa lagu soo celinaya. Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay xadiis lafta kale uu keenaya, wuxuu leeyahay: man sanaca amran calaa gayri amrina fahuwa marduudun. Xadiiskan Ibn Rajab wuxuu leeyahay: hada alxadiid aslun cadiimun min usuuli iddiin. Xadiiskan waa asal weyn oo ka mid ah usuusha ama qawaacidda diinta weeyaan, kalmiisaani lilacmaali fii daahiriha, oo wax qofku ku miisaami karo acmaasha la imaanayo, daahirka la fiirinayo, oo qofkan tukanaya waxa uu sameyn, cibaadadana maxay tahay, nabiga ma sameeye, ma samayn, waa miisaan wey. Marka hadduusan samayn, xadiisku muxuu leeyahay? Waa marduud, maca salaama, waxba kama jiraan, ama habeenka soo jeed ama ha soo jeed. Marka xadiiskan ama labada riwaayadood saas bay tilmaamayaan qofku inuu iska fiiriyo camalka la imaanaysa. Axaadiista, yani acmaasha nebigu sameeyey baan waxaan la soo koobi karin weeye, maxaa baa ka doonaysaa mid kale? Waan waxaa culimmadu yaqaaneen bidca loo yaqaan. Nebiguna wuxuu leeyahay: fa ina likulli bidcatin dalaala, bidco kasta waa baadi weeyaan. Maxaa ku xiga? Likulli dalaalatin fi nnaar, baadi kastana naar bay ahaanaysa. Alxadiidu asaadis, xadiiska lixaad, can Abi Cabdillaahi النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما قال: سمعته يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Xadiiska hadda aan tilmaamayana waxau nabiga calayhi salatu salaam ku caddeeyey xaaraanta iyo xaalaasha, iyo inay jiraan waxyaalo qofku ma xaaraanba mise waa xaalaal. Hadday kugu timaado maxaa samaynaysaa? Waxaa samayn lahayd buu xadiiskan tilmaamaya. Waxa uu leeyahay Nucmaan ibn Bashiir radi Allahu tacala canhuma qaala: samictuhu yaquul: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina alxalaala, xalaashii, bayinun, halkaasay taalla ku muuqata, waa cadda, muran ma jidho. Wa ina alxaraama, xaaraantiina, bayinun. Labadiiba waa lagu kala caddeeyey, waxa kaa qarsoon ma jiro. Xaaraantina lagu caddeeyey, maxaa xaaraama oo lagu caddeeyey, maxaa xalaal lagu caddeeyey. Marka nebigu wuxuu yidhi: wa baynahumaa, xaaraantii iyo xaalaashii dhexdooda waxa ahaaday umuurun, arrimahoo, mushtabihaatun, isku dheehan. Talow ma xalaalba, talow ma xaaraanba, ma cunnaa, ma iska daynaa? See ku garanaysaa? Marka nabigu wuxuu yidhi: laa yaclamuhunna, ma garanayaan, kathiiru min annaasi, dadka inta badan ma garanayaan. Marka waa inaad raadsata weye inta taqaana, waa culammadii weye inaad raadsata. Marka weeyaan dadkii aqoonta u lahaa inaad raadsata wey. Marka nabigu wuxuu yidhi haddii arrintaasu dhacdo, marka war waxaan ma xalaalba mise waa xaaraan? Faman ittaqa shubahaati, qofkii ka dhowrsada shubahaadkaas, waxyaalahaas shubahada ku jirto oo shakiga ku jiro, ma xalaalba mise waa xalaal leeyahay, qofkii iska ilaaliya, faqad istabra'a, qofkaas wuxuu bari yeelay, lidiinihi wa cirdihi, diintiisii in wax laga sheego leeyahay qofkaas xaaraan buu isgalay, iyo sharaftiisi in lagu dhaco la yidhahdo qofkaas xaaraan buu ku dhex jiraa, waa isbari yeeshay. Marka inaad isaga cararta weeyaan. War dukaankaas hilib buu gadaay, ka waran, maxaa u malanaysa? Talow anuu waa ka shakid, ma ka shakidaa? Maca salaama, isaga tag, ha cunin. Hilib xalaalka Soomaalida oo kale inaad ka shakida maaha, dembiga iyagaa iskala, wixii dembiga xaaraan ah. Marba hadday hilib xalaal kugu qoreen oo yidhaha xalaal baa lagu gadaa, aad og tahay inay marka jiraan muslimiin yihiin, Soomaaliya muslimiin yihiin, maca salaama, waa ka gadanaysa. Hadday wax xaaraana gadaayaan, dembiga iyagaa iskale.
Waxba kaa bedelan, hilib ha noqdo, wax kastaa noqde, ila iyagii baa yidhi xalaal baan, waana muslimiin weeye. Marka haddii shaki ku soo galo hilibka lagu gado Kaafuurka ka waraba, xaaraan weeye. Maxaa yeelay ma kala cadda warkiisu, warkiisu ma kala cadda. Halkaasuu yaalla, waa aragteen suu eg yahay markaad Kaafuurka gasho. War ma Kristan baa qalay? Ma naqaan, lama garanayo. Ma mashiin baa lagu qalay? Ilaahay ku kala caddato, faraha ka qata, ha cunin. Qofka marka iska ilaasho ka taga, faqad istabra'a lidiinihi, diintiisuu bari yeelay. Oo la odhan maayo qofkaani xaaraan buu cunay. Wa cirdihi, sharaftiisa la odhan maayo qofkan waa waxyaalahaasuu cunaayo meelahaas kale. Chinese-ka waa ognahay, Chinese-ka cuntadooda hilibkooda inaan la cuno xaaraan weeye. Allow meel kale ka soo qaatay, iska faraha ka qaatay, isaga carar. Waman waqaca fi shubuhaati, way waxaa dhacdayna kaba suqa shubahaad iska dhex gashaba. Qofkii ku dhacay waxyaalihii shubahaadka ahaa, waqaca, qofkaas wuxuu ku dhacay fi lxaraami. Marba haddii wixii shubahaad ay yihiin oo maxaaraanba maxalaalba, warba noo kala fiiriya, maxay waxaan lama kala yaqaan, haddaad gasho xaaraan baad gashay. Marka nabigu tusaale soo qaatay si loo fahmo. Maxaa yeelay marka maanta shubhada cunto, shubhada cunto, shubhada cunto, beri xaaraan baa cunaysaa, isku haya taas. Waxaynu naqaanaa bahalka la yidhahdo, maxaa magaciisa, McDonaldka. McDonaldka lama kala saaro, waa xaaraan wey isagu.
Ha, hadda rabay inaan ku weydiiyo.
Kan meesha ku shiilaan bay kana ku shiilaan, ma kala jeclayo, ma kala jeclayo, waaba la yaqaanba, waa xaaraan wey isagu. Haddaad tiraa maya, waxaan anu kalluun baan ka cunaya, kalluun baan ka cunaya, haddaad tiraahdo, xaaraan baan cunaysaa maalin dambe, maca salaama, lianna saliiddii baaba isku dhex shiilaaba. Marka wuxuu leeyay nabigu karaaci yarcaa xawla alximaa, wuxuu la mid yahay qofku shubhada ku dhacaya maalin walba, karaaci mid raacaya xoolihiisa oo yarcaa ku raacaya xoolihii xawla alximaa, seeraha agagaarkiisa. Seera soo ma taqaaneen? Seeraha waa taqaaneen, waa la xiraa meesha, lama daaqi karaa la yihahdaa. Dowladaha iyo mataqaanaa sameeya. Haddaad habeen walba intaad timaado tiraa waxaan ka daaqaya hareeraha, waa usoo qasdaame walba hareeraha ka daaqaya, maxaa imaanaya? Waa ka nabigu wuxuu yidhi yuushiku, qofkaasi wuxuu mudan yahay an yartaca fiihi, inuu dhex dabaasho, an yartaca fiihi, inuu mataqaanaa daajiyo dhexdiisa. Ila habeen walbaa soo aadaysa, hareerahan ka marmarinaya, hareerahan ka cuncunsiinaya. Maxaa dhacaya marka dambe? Waxa weye yuushiku an yartaca fiihi, waxaa imaanaysa qofkii inuu maaragtay inuu daajiyo marka dambe. Marka nabigu wuxuu yihi alaa, waa iska kelmad baraaruga macnaha, hooyaay bay ohan jireen culimmadu. Wa ina likulli malikin, boqor kasta wuxuu leeyahay xima, meel seera ah buu leeyahay aan la geli karin. Alaa wa ina xima Allaahi, ilaahay ximihiisa, ilaahay seerihiisu, muxaarimuhu, waa xaaraanta, waxyaalo xaaraanta uga dhiga weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha seerihiisu waa waxyaalu xaaraanta ka dhigaya, iska ilaaliya. Alaa wa ina fi ljasadi, jirka waxaa ku jira mudqa. Waan soo marnay mudqada, waa cadka hilibka oo afka muggiisa la yihahdaa. Marka af muggiis bilaha hilibka afka muggiisa le ya jirka waxaa ku jira cad hilibaho baa ku jirahoo afka muggiis leeg. Idaa salaxat, hadday hagaagsanaato, salaxa aljasadu kulluh, meeshaa yare hadday hagaagsanaato jirka dhammaantiis baa hagaagaya. Wa idaa fasadat, haddii hilibkaa yaru fasahaado, fasada aljasadu kulluh, jirka dhammaantiis baa fasahaadaya. Waa xaggee meeshaas maxay tahay? Alaa wahiya alqalbu, qalbiga, wadnaha weeye, wadnahaaga weeye ama qalbigaaga weeyaan. Haddii wadnahaagu hagaago ama qalbigaagu hagaago, isku mid weeyaane, waxa weeyaan jirkii waa hagaagay. Hadduu xumaado, fasahaado, jirka intiisa kale waa fasahaado. Rawahu Albukhaari. Xadiiskaana markay ka hadlayeen sidoo kale waxay yidhahdeen hada alxadiidu aslun cadiimun min usuuli shariica, waa asal weyn oo ka mid ah ususha shareecada islaamka. Abu Daawud ba waxaa laga warinaya uu leeyahay alislaamu yaduuru cala arbacati axaadiis, islaamku wuxuu ku wareegaa, diinta islaamka wuxuu ku wareegtaa afar xadiis. Afarta xadiis oo islaamka dhan ku wareegayay kanuu ku daray markadaan sheegnay oo wax walba ku caddeeyey. Alxadiisu asaabic, xadiiska toddobaad. Can Abi Ruqaya Tamiim ibni Aws Addaari, Tamiim ibnu Daari baa ninkan xadiis saxaabiga warinaya, Tamiim Addaari ama Tamiim ibni Aws Addaari, waa ninkii soo arkay buu ahaa. Yaa yaqaan wuxuu soo arkay? Ya Dajaal oo meel ku xiran. Nabigaa qiso ka sheekeeyey Dajaal inuu joogo caalamka, meel ku xiran yahay. Saa iyadoo la og yahay baa Tamiim baa doon buu raacay, doontii baa la khariiftay, meel bay ka tuurtay, bad kale ka tuurtay, wuxuu meel jasiirada buu tegay. Marka jasiiraddii buu ku arkay ninka ku xiran meesha. Su'aal is weydiiyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi, u sheegay nabi, dadka uu isugu yeeray. Marka warba dhegeysta bay dhegeysta, hadda kor maan idiin sheegin, haa, Tamiimna ka dhegeysta, Tamiim Daari. Marka saasuu xadiiska keenay. Xadiiska marka wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Nasiixa waxaa la yihahda qofka uu khayr wixii wanaag ugu jirto u sheegto, wixii xumaana ka reebto. Asalka nasiixada saasaa la yihahdaa. Marka qulnaa liman, ooyay nasiixa u tahay maan ku niri? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: lilaahi, alla u tahay, walikitaabi, kitaabkiisa u tahay, walirasuuli, rasuulka nasiixa u tahay, walia'immati almuslimiin, muslimiinta a'immadooda u tahay, madaxdooda, wa caamatihim, guud ahaantooda u tahay. Hadda Ilaahay see nasiixa ugu noqonaysaa diintii? Addiinu nasiixa, Ilaahay see nasiixa ugu noqonaysaa? Waxay ugu noqonaysaa kitaabka Alla subxaana wa tacala inaad qaadato, Alla wuxuu ku amray kaa reebay, Alla wuxuu ku amray aad qaadato, wuxuu kaa reebay kaa tagto. Rasuulka see ugu noqonaysaa naseexo? Sidoo kale nebiga hadyigiisa, sunnadiisna qaadato, wuxuu ku amray aad la timaado, wuxuu kaa reebay aad ka tagto. Wahaakada a'immada muslimiintana de nasiixayba u tahay, wixii wanaaga inaad u sheegto, wixii xumaana ka reebto, ee dadka caamadooda dhammaantoodba. Marka xadiis isaguna gaaban wey. Waxaan soo sheegay axaadiista Imaamu Nawawi uu kitaabkan ku soo arooriyey. Wuxuu yidhi waa axaadiista ay ku wareegto diinta islaamka. Wuxuuna kaloo yidhi waxaa xadiis walba ku jira qaacida islaamka, qawaacid islaamka ka mid ah. Xadiis yaroo gaaban wey, laakiin wax walba soo koobay. Nabiguna wata uu leeyahay waxaa laysiiyey aniga erayo wax kulansanaya, erayo yaroo wax kulansanaya laysiiyey. Alxadiidu athaamin, xadiiska sideedaad. Cishaa inta ka tukanayna iska wadana insha Allah taala. Xadiisku kitaabku waa 50 xadiis. 50-ka xadiis baynu insha Allah taala habeen walba dhowr kada ka akhrino. Inta fasax lagu jiro waan dhamaynayna insha Allah. Alxadiidu athaamin, xadiiska sideedaad, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu allah wayuqiimu alsalaa wayu'tuu alzakaah, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaami wa xisaabuhum cala allahi tacaala. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Waxa uu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin, ila Allah, alla mooye, wa anna Muxameda, nabi Muxamedna, rasuulullahi uu yahay. Dadku ilaa ay ka qiraan shahaadada, ilaa ay ka islaamaan oo islaamka ay qaataan, inaan la dagaalamo baa lay amray. Marka shahaadadii kabacdi maxaa la yidhi? Oo wayuqiimu salaa, salaada ay oogaan, wa yu'tu zakaa, sakada ay bixiyaan. Qofkii marka laga helay intaas, shahaadadii baa laga helay, salaaddii buu oogay, zakadii buu bixiyey, waxyaalii la amray buu qofkii la yimi, maxaa marka adiga kaa mudan qofka isaga ah? Waxuu nebigu leeyahay: faidaa facaluu daalika, hadday saa sameeyaan, casamuu minii, waxay iga ilaashadeen aniga, dimaa'ahum, dhiiggooda iga ilaashadeen, wa amwaalahum, maalkooda iga ilaashadeen. Qofku hadduu qof mu'mina muslima uu yahay, dhiiggiisa ha ku degdegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhiigga xaaraan baa laga soo qaaday ilaa saddex mooyaane: qof diinta ka baxay, qof qof dilay oo mataqaana la yimi qof kaluu dilay, saasoo kale. Dadka saasoo kale ah oo xaq islaam lagu haya maahane. Habeen dambaan keenaya insha Allah, raalli ahaada. Habeen dambaan soo badana insha Allah. Marka nabigu wuxuu leeyahay: faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, dhiiggoodii maalkooda iga ilaashadeen haddii laga helo intaan sheegay, ilaa mooye bixaqi lislaami, islaamku xaqu Xaqa yani islaamka xaqiisii waxaa ka mid ah dee yani ninkii nin dilay oo kale la oranmaya qofkan waa ashahaatay, salaaddii buu oogay, dhiig ma taqaannaa la dili maayo, maya, kuwa waa laga soo reebay, waa la dilaya. Waxaa ka mid ah ka saddexaad wuxuu ahaa waxaan sheegay qofkii qof dila. Xadiisku wuxuu sheegay oo kale kii aan sheegaya muxuu ahaa? Qofkii qof dila, waxaan qofka murtadka diintii ka noqday. Kan saddexaadna waxa weeyaan qofkii guurka soo maray, qofkii guurka soo maray oo sinaystay. Axaadiis kalena waa tilmaamaanoo marka geyga laga hadlaayay lesbianki wax noocaas oo kale ah, qaatilu lfaacila walmafcuula bihi, qofkii la yimi iyo kan loo tagay labadaba hala dilo, eedadaray shacab ku dhex wadaane labada madaxa laga garaaco. Marka laakiin qofka dhiiggiisa waa badbaado haddii intaa laga helo. Marka in la iska ilaaliyo dadka muslimiinta dhiiggooda weeyaan. Wixii intaa ka sii haray wa xisaabuhum cala Allahi tacaala. Marba haddii intaa laga helay oo qofkii islaamay, shahaadadii qiray, salaaddii tukanaayo, sakadii bixinaayo, wuxuu hoos u samaynaya waxbana kama gelin. Wa xisaabuhum cala Allaahi, xisaabtoodu Ilaahay subxaanahu wa tacala dushiisa ahaatay. Inay inagu nidhaahno ma taqaannaa sii qoryo qoryeyno ma aha. Xadiiskaasna wuxuu ahaa xadiiska sideedaad buu ahaa, sagaalaad iyo tobnaad aan ku darno insha Allahu tacala. Alxadiidu taasic, xadiiska sagaalaad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu Cabdiraxmaan bni Sakhr qaala samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquul: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh wma amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum fainama ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu, inta waxaa noogu qoray Cabdiraxmaan ibni Sakhr, laakiin magacyadiisa waa la isku khilaafay oo waxaa la tilmaamaa inuu magacyo intaa ka badan ee la sheego, laakiin magacana ugu caansan, laakiin wuxuu ku caanbaxay waxa weeyaan Abu Hurayra. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh: maa nahaytukum canhu, waxaan idinka reebay, wixii aan idinka reebay xaggiisa, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Wamaa amartukum bihi, waxaan idin amrayna, wixii aan idin amrayna, fa'tuu minhu, la imaada, ma stadactum. Bal u fiirsada, yacni waxaan idinka reebay fajtanibuuhu, gebigeedaba ka dheeraada, wax kastoo laydinka reebay ka dheeraada. Amaa wixii laydin amray, yani diintaan u fiirsada, yani fudeedkeeda, wixii laydinka reebay kulli ka fogaada layidhi. Wamaa amartukum bihi, waxaa idin amrayna, fa'tuu minhu ma stadactum, waxaad awoodaan kala imaada. Qofku waxa laga yaaba wax Ilaahay amray ama nabigu amray, wax nabigu amray baa jira oo qofku la imaan karin. Aayado Qur'aan oo soo degay oo saxaabadu ka qayliyeen baa waxaa soo degtay aayadda odhanaysa: fattaquu llaha ma stadactum, Ilahay ka cabsa intaad awoodaan. Aayaddu waxay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih, xaqa tuqaatih, Ilahay ka cabsada cabsidiisii dhabtahayd bale. Markaasay nabigu yimi, waxay yidhahdeen: ma awoodno cabsida dhabta Alla u qalanta, say ku gaarayna? Walwal iyo walbahaar baa galay. Marka waxaa soo degtay fattaquu llaha ma stadactum, Ilahay ka cabsada intaad awooddiinna, intaad kartaan. Marka nebigu waxa uu ku amray inta awooddaada la imo, ama wixii lagaa reebay kulli waa ka tegaysaa, qayb baan la imaanaya ma jirto. Wamaa amartukum bihi, waxaa idin amrayna, fa'tuu minhu, la imaada, ma stadactum, inta aad awoodaan oo awooddiinna ah. Fainama ahlaka aladiina min qablikum, fainama ahlaka, waxaa halaagay, aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay, kasratu masaa'ilihim, yacni su'aalihii ay isweydiinayaan ama ambiyada weydiinayeen badidooda halaagtay, iyo wakhtilaafuhum, khilaafkay khilaafeen, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda. Waxyaalaha u waaweyn oo halaagay ummadina ka horreey waxay ahayd su'aalaha badan oo malayacniga ah iyo ambiyada ay khilaafeen. Marba haddii nebigu wax ku amro, wixii uu ku amray la imow, wixii kugu adkaada dhib ma leh, laakiin intaa la imaan karta. Xadiiskaana waxaa wariyey, rawaahu Bukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiis kaloo ka oga wuxuu lahaa: ayuha annaas, yani xadiisku waxa la wuxuu ku yimi, xadiis haddaan sheegayo wuxuu lahaa sabab ulwuruud buu lahaa.
Xadiiska ma yani qaabka ku yimi waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam baa khudbeeyey, khudbuu istaagay, markaasuu wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, qad furida calaykum alxaj faxajuu. Waxaa laydinku farad yeelay xajkii iyo soo xajiya. Intaasuu nabigu yidhi, waxaa laydinku xaj yani farad yeelay xajkii iyo soo xajiya. In la qaatay ahayd oo maca salaama la yidhahdo. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: akullu caamin yaa rasuula Allahi? Rasuulka Ilahi, sanad walba ma soo xajinaynaa? Ma waxaad ka wadaa sanad walba aada? Intaa markuu yidhi, fasakata, nabigu waa aamusay, xataa qaalaha halaaa, ninkii saddex goor buu ku ceshay: Rasuulka Ilaahay ow, ma waxaad ka wadaa sanad walba inaan soo xajino? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaan odhan lahaa haa, waajib ku noqon lahayd. Markaasuu nabigu xadiiska kane wuxuu yidhi: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum fainama ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Alxadiiث alcaashir, xadiiskan baan kusoo gabagabaynayna insha Allahu tacaala 5 daqiiqo. Xadiiska 10aad waxa uu leeyahay: can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha dayibun laa yaqbalu ila tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala Allahu tacaala: ya ayuha alrusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Wuxuu leeyahay can Abi Hurayrata qaal, saxaabigaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha ayibun, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ayib, wax wanaagsan, wanaag wey Allah subxaanahu wa tacaala, laa yaqbalu ilaa ayiba, mana aqbalo ilaa wax wanaagsan mooyaane. Ilahay wuxuu aqbalayaa wax wanaagsan, ummaddiisa mid u hagaagsan, u wanaagsan wey Allah subxana wa tacaala, dadka Alla mid u wanaagsan weeye. Adigana wax wanaagsan waxaanan ka aqbali maayo. Wa ina Allaha amara almu'miniin, Alla mu'miniinta wuxuu amray bimaa amara bihi almursaliin, rusushii wixii la amray, rusushii wixii la amray baa mu'miniinta la amray. Oo maxay yihiin? Aayad Qur'aan oo keenay marka. Faqaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati, rusushoy, kuluu cuna min alطayibaati, waxyaalaha wanaagsan, wacmaluu saalixan, wanaagna sameeya. Intaas waxaa la amray rusushii. Mu'miniintana maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kuluu min ayibaati, waxyaalaha wanaagsan cuna, waxyaalahaasoo maa razaqnaakum aydin siinay. Intaa marka uma dakar nabigu intaa markuu sheegay oo wuxuu ka sheekeeyey nin sadaqa la baxa, yani nin safar ku jiro oo alla baryaayaho aan laga aqbalayn yani ducadii alla baryaayay. Mar marka qaarka waxaas odhanaysa ducada alla marka wax badan barido, maxaa lagaga aqbali waayey? Waxaa jira wax loo yaqaano mawaanic diidaya in laga aqbalo ducada alla baryaysay. Qofku marka waxyaalahaas in ducadiisi la aqbalo ama baryadiis la aqbalo diidaya inuu iska ilaasho laga maarmaa. Waxaa ka mid ah xaaraanta la cunayo. Haddaa cunto xaaraan maalin walba cunto, si kasta aad gacmaha kor u taagto, laga aqbali maayo. Marka nabigu wuxuu yidhi, uma dakara arajula, nabigu nin buu ka sheekeeyey, ninkaasoo yutiilu safara, safarku yani ku dheeraa, safar dheer buu soo galay. Ashcatha, qofka marka timihiisu basaastu ka muuqato weeyaan. Aqbara, booraysan, boor baa gabiisa ku yaallaba. Yani qof safar ka soo galay waad garanaysaa oo soo lugeynaya, ibna wadda baabuur baan raacnaya, soo lugeynaya si u eg yahay. Ninkaasuu nabigu ka sheekeeyey oo yamuddu yadayhi, labadiisa gacmood u taagaya, ila samaa'i, kor saas leh. Marka safarka marka lagu jiro waxay ka mid tahay waxyaalaha xilliyada ducada qofka la aqbalo. Xilliya waxaa jira ducada la aqbalo, waxaa ka mid ah markuu qofku safraya ka mid ah, xilliga roobku da'ayo kala ka mid ah. Xilliyadaas marka qofku inuu la fiirsado, habeenka galiga dambaa ka mid ah, qofku baryada in la fiirsado laga maarmaa xilligaas oo kale. Marka ninkaani xilli xilliyadii ka mid ku jira ducada la aqbali jiray, gacmana kor buu taagay. Gacmaha kor loo taagana waxay ka mid tahay waxyaala lagu aqbalo baryada. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ambiyada markaa fiirsan Qur-aanka kulli markuu Alla baryaayo mid walba wuxuu leeyahay Rabbi buu isticmaalaya, isna wuxuu leeyahay Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay. Intii loogu talagalay in duca lagu aqbalo waa la yimi, laakiin maxaa diiday in ducadaas la aqbalo? Nabigu wuxuu yihi: wamatcamuhu xaraamun, waxa laga soo galay horta cuntada cunaya baa laga soo galay, waa xaaraan bay ahayd. Wa mashrabuhu xaraam, sidoo kale cabitaankii xaaraan. Wa malbasuhu xaraam, waxa uu sito waa bililiqo iyo meel kale, yani xaaraan, dhar xaaraan uu wataa ee soo gatay. Cuntadii iyo cabitaankii, dharkii, kulli waa xaaraan. Nabiga marka wuxuu yihi: waqudiya bilxaaraami, waxaba lagu soo koriyey marka horeba ama la soo siiyey ama ku soo quraacdaba ee wax xaaraan baa la soo siiyey.
Faannaa yustajaabu lahu, see loogu aqbalaya marka intaas oo waxyaalood oo mawaanic ah oo waxyaala diidayay in ducada la aqbala buu la yimiye? Faannaa yustajaabu lahu, see loogu aqbalaya marka? Laga aqbali maayo micnaha, maadaama waxaa la yimi. Marka qofka haddii rabo inuu yani baryadiisa la aqbalo, waxa la rabaa inuu ka dheeraado waxyaalaha keenaya in ducadiisa Ilahay subxana wa tacala inu aqbalin. Waxaan la rabaa inuu la fiirsado marka xilliyada ducada la aqbalo in la fiirsado. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waa xadiiska 10aad buu ahaa. Intaasaan insha Allahu tacala ku joojinayna. Marka xadiisku waa 50 xadiis kitaabku, ama Arbiciin Nawawi baa la yihahdaa. Ibnu Rajabna wuxuu ku daray 10 xadiis. 50-ka xadiis insha Allahu tacaala dhowr habeen baynu wadanaa insha Allah. Jasaakum Allah khayr. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.